Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa tababar 3 casho soconayay waxa uu Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo ugu soo gabagabeeyey wariyaasha ka howlgala warbaahinta kala duwan ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabada gabagabadaasi ugu horeynbaa ka hadlay wakiilka Solja ee gobolka Sanaag, Cabdulaahi Xuseen Darwiish, iyo agaasimaha ururka Solja, Yaxya Maxamed Xanaf.
Ugu mahad celinayaa, waxaan u mahad celinayaa wariyaasha meelaha dhaadheer ka yimi, degmooyinka ka yimi, Badhan ka yimi, Garada ka yimi, Ceel Afweyn ka yimi, iyadoo isla ognahay duruufta taalla, nin walba waxaa ku gadaamanaynu ognahay, howlaha qabyada ah nin walba kasoo dhaqaynu ognahay, haddana waqtigooda usoo huray inay saddexda casho yimaadaan Ceergaabo ayna kula qaataan. Waxaan guud ahaan ugu wada mahad celinayaa saddexdii casho sida habsamida wanaagsan ee quruxda leh aynu ugu dhabar adagnay inaynu qaadanno waxay inoo soo tabinayeen tababarayaasheenna iyo boodhka Solja xubnaha ka socda ee iyaguna diiwaangelinta inoo sameynayey. Mid waan doonayaa inaan caddeeyo: Solja iyo Sanaag waxa isbaray waa xuuto. That's what I want to talk. Cid ka horeysa Solja oo isbartay Sanaag iyo Solja may jirin. Tababarada sidii halkan nin ka mid ragga ka dhawaajinayey ay Solja noo samaysay, intii ay inoo qabatay ama Hargeysa inoogu qabatay ama gobolka inoogu qabatee, kani wuxuu ahaa kii inoo ku faa'iidada badnaa aynu ku kala barannay maxaynu nahay iyo maxaynu ka shaqaynaa iyo maxaa dadka u shaqaynaa ay yihiin iyo maxay tahay shaqadeennu. Waxaan wariyaasha usoo jeedinayaa wixii aynu barannay aqoonta aynuna ka faa'iidaysanno oo ayna ka muuqato waxqabadkeenna wixii maanta ka dambeeya inay noqotay wixii aynu barannay wax aynu ku camal fallay. Soljana waxaan usoo jeedinayaa: dhari nin u dhow baa laf kala baxa. Hargeysa inta u dhow baa dheriga marka la kariyo lafta kala baxaysee, noo badiya tababarada si aanu u helno aqoon nagu filan oo aanu uga faa'iidaysanno.
Oktoobar 7deedii baynu maanta joognaa. Waxaa soo gabagabaysa ama soo idlaaday tobabar 3 cisho soconayey oo ay wada qabanayeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo hay-adda Finishka ah ee Fakes, oo ah hay-ad caalami ah oo tababarta suxufiyiinta iyo mihnada saxaafadeed, annagoo wada shaqeyn leh runtii. Markaa runtii waad mahadsantihin baan idin leenahay. Muddada aan joognay aad baan ugu faraxsanay inaan tababarkaa ka qayb qaadano, inuu idin dhammaado. Dee haddaad tababarkii dhammayseenna, dardaaranka ugu dambeeya ka tegaya waxa weeyaan camalfalkii waa wax gamciina ku jira. Annagu tababarkii waanu dhamaynay, waajibkaygana waa ka soo baxnay, tababareyaasha waajibkooda ka soo baxeen, laakiinse waxaan u baahannahay camalfalkiina in muhiimada.
Mawlid Maxamed Shaqale oo ka mid a golaha dhexe ee ururka Solja ayaa isaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay.
Macallimiintan ku takhasusay hawshan saxaafadda, Weli Xaashi iyo Warda, Ilaahay iyagana ha ka tisaaysiiyaan leeyay. Intaa kadib, aqoonta markaad barato inaad ku dhaqantaabaa ayay wanaagsantahay. Marka waxaan insha Allahu rajaynayaa inaa aqoontii halkana ka faa'iidaysateen ama aynu kala faa'iidaysanay aynu ku dabaqno shaqooyinkeenna. Anu waxaan keliyaan idin leeyahay laba howlood baa imika inoo qabsamay. Taa tababarka waxaa kaloo aada iyo aada ugu faraxsanay inaan maanta qaramaynay Solja ahaan dhowr iyo 30 weriye oo ka tirsan gobolka. Qaramayn haddaad maqasho maaha ciidanka qaranka une, waxa weeye registerska. Dee inaanu Solja ahaan annaga faan weyn bay noo tahay inaanu xaqiijino suxufiyiintii naga joogay gobolka. Waxa weeye ma kala garanaysaa dhow suxufiga aad u doodaysi iyo kaanaad u doodayn haddaana diiwaankiisa oonu kaa mid ahayn adiga.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi wariyaasha lagu guddoonsiiyey shahaadooyin muujinaya culumtii ay barteen muddadii 3da casho ahayd. Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada.